Haddii ciyaal Xamarow aad showgaas Heblaaye Nuuro aad camirtaan, runtii damiir xumo ayay idiin tahay.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl annagu.
Oo dadka aysan cafis weydiisanin showgeeda haba yaraatee qofna uusan kasoo qaybgeli karin, laamaha amnigana ay dadka farayaan in aysan isku imaanin.
Wariyaa, shalay Dayax Dalnuurshe walaalkeeni markuu show Hargeysa ku qabsan rabay, Cali Zaki iyo intay soo aruursadaan way caayeen. Waxa waas ahaan xitaa way ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada haystay showga Haboon Nuura ay ku qabsanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saacadaha soo aadan iyo sida markaasi looga falcelinayo. Ciyaal Xamarkii Muqdisho ayaa xilligani waxa ay isku diyaarinayaan in ay qas ka bilaabaan showgaasi, islamarkaasina gabadhaasi ay showgeedaba gebi ahaanba soo afjaraan. Sababta ayaa waxa ay ku sheegayaan in Haboon Nuura iyadoo Hargeysa joogta markaasi ay soo qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Dayax Dalnuurshe iyo tiim uu hogaaminayo ayaa iyaguna waxa ay markaasi sheegeen in ay show kale ku qabsanayaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa Haboon Nuura oo markaasi loo hanjabay islamarkaasina la sheegayba in ay show qabsan karin in aan kugula wadaago muuqaalada caddeynta ah. Haboon Nuura, maxay tahay sababta xilligani shacabkii Muqdisho iyo dowladdii iyo kuwii kaleba ay xilligani ugu soo hanjabayaan oo ay u leeyihiin show kuma qabsan kartid magaalada Muqdisho? Sababtu maxay tahay? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Nala joog oo nala saaxiib, kana mid noqo saaxiibada maalin walba ku xiran janalkani ee la socdaa muuqaalada 24-ka saacba aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxa aynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa sheekooyinka ugu xiisaha badan baraha bulshada. Bal inta aan u gudagelin Haboon Nuura sababta loogu dhegan yahay, bal maamadani ila daawo. Waxa ay markaas leedahay showga Haboon Nuura waxaa la sheegay in $25 lagu geli doono, balse anigu waxaan dhiibayaa $100, cid ibaaraysana ma jirto, waxaana markaasi isku qarxin doonaa, ayay leedahay, showga Haboon Nuura. Aynu isla aragno muuqaaladeeda iyo dadkii ugu badnaa oo markaasi showga Haboon Nuuraba kasoo horjeeda.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano.
Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaam ka nahay waa isbaranaynaa. Hotel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waardiyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegaya, askaru ima celi doonto. 100kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25ta dollar oo la sheegaa, 100kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay, eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25ta dollaroo naagtii shalay dhahayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto. Dad gabadhii dhahayda 25ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa. Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo.
Caawa waxaa ogtihiin in magaalada la qorsheynayo inuu ku qabsoomo show, showga oo ay dhiganayso gabar Muqdisho hees aad ay uga xanaaqeen weliba dadka koonfurta degan oo dhan soo qaaday, Habboon. Marka heesta waxaa ka mid ahaa "Ma lihin col ka xun macnihi Xamar". Marka hadda waxaa soo kordhay arrin yaab leh. Gabadhii issuegeeda marka hore baraha bulshada uun keliyu taagnaa, hadda laakiin waxa uuba imaaday laamaha amniga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska ayaa dhinaca, dhinacna waa iyada iyo dad kale oo difaaca. Gabadha waxaa laga codsaday laguna xiray shuruud culus. Shuruudda waxaa ka mid ah inay si public ah oo rasmi ah, official ah, usoo istaagto, dadka u weydiisato raaligelin, ay dhahdo: "Cafisaan weydiisanaa, qaladkii shalay iga dhacayaan raaligelin ka bixina, waana ka soo laabtay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed warkii ani dhankii ka imaaday ee qeybta aan ka ahaa fanaaniintaas waa ka tanaasulay, waa ka raaligelina," inay dhahdaa la rabaa. Saasay ku adkaysanooyin booliiskii nabad sugidda. Haddii kale caaba kib lagama siinaya la dhahay show, qofkii tagana xabsiyo galaa, iyada naftigeeda in la xirana khataray u suganta, saasay leeyihiin. Adi markaa fiirisid laamaha amniga dhinaca iyo iyada dadka wada oo dhinaca, yay kula tahay in suuragal ay noqon karto hadalka kasoo baxay? Macnihii dhinaca difaaca iyada Jawaahir Baarqabaa kamid a, maamo saameyn badan le waay. Waxaa kamid ah meesha lagu qabanayo maaragtay hoteelka Cabdullaahi, nin saameyn leh waaye. Dhalinyarada dhinaca ordaysa rag badan oo saameyn lahaa ku jira. Dhinacaana rag kale oo amniga ka shaqeeya oo waxaan iyo nabadgelyadooda oo hadday rabaan fuusto kuu riixi karaa jooga. Marka yay tiisa tahay mid dhaqangeli karta? Ani waxaan aaminsanahay iyadoo dhinacna la maaragtay la dheelisanaynin, haddana laamaha amniga markasta markuu amni imaado ayagaa jidadka xiraa, ayagaa meelaha laga soo galay ammaankii sugaaya, fuustay riixi karaan. Tusaalooyinka ugu sahlan ay sameyn karaan waxaa kamid inay dhahaan: "Aagan waaba ka shakinayba, aagan baawur ma soo gali karto, waxaan dareemaynaa xaalad inay ka dhici rabto." Yaa imaanaya marka? Yaase qasbi kara oo dhihi kara ma jirto? Marka gabadhaas waa talo iyada caafimaadkeeda ah una fiican, waxaa waaye inay raaligelin iska bixiso. Wax weyn ma aha raaligelinta. Raaligelinta sidoo kale ma aha liidasho. Raaligelinta wax khalbiyan way noqon kartaa, wax xeeladaysan way noqon kartaa. Inkastoo aan jecleen in ani gabarsaan loo dhibo oo maanta la iska daba wareego, Haddana haddii baasha markaan laisku fahmin, ha iska raali geliso.
Habboon Inaysan koyto ahayn, cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid, neef neef dhalay oo sacaha tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow, sac u dhalee naasaha baaldigaa leh.
Waxaan aragnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoon xitaa wax qalad ah Somaliland ka gelin, markii ay Somaliland tagaan ama Hargeysa ay tagaan, in la iska xiranayo, ayagoo keliya markaasi qaladkooda laga dhigayo inay reer Xamar yihiin ama Xamar ay ka imaadeen. Dadkii marka Hargeysa jooga ee fanaaniinta ahaana, xilligay doonaanna waxa waaye waxay caynayaan dowladda Soomaaliya, xilligay doonaanna way imaanayaan oo waxa waaye Xamar ay ka niikinayaan dhalinyaradii iyo shacabkii ay ku xadgudbeen ee ay lahaayeen Amxaaraa naga kiin xigto, ayay waxay kasoo raadsanayaan lacag. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Xamar, reer Muqdisho, waxaa la rabaa inay hurdada ka kacaan. Waxaa jirto halhays aada iyo aada reer Xamarka ay caan ugu yihiin oo la dhaho "Cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay." Waxaas iska ilooba. Adiga qofka qaladka kaa galay oo weliba qarannimadaada, dadnimadaada ku xadgudbo, waa inaad la xisaabtami kartid waaye, xitaa adigoon wax weyn ku sameyneyn, maadaama dowladda tilaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi weysay gabadhan fanaanada ah. Shacabka ay arrintan u taallaa. Shacabka Soomaaliyeed, reer Xamarka, waxaa laga rabaa adinkoon wax kala sameynin in aadan ka qayb qaadanin showgeeda. Intaas ayaa waxaa ku muujin kartaan adinka marka dadnimadiina. Haddaa u tagtid, waxay caddeynaysaa damiir xumadaada iyo dadnimo xumadaada iyo dhiig la-aantaada ayay caddeynaysaa, iyo weliba doqonnimadaada. Marka ha u tegin, wax lacag ahna ha u geynin. Xitaa haddii lacag la-aan laga dhigo, showgeeda ha xaadirin. Marka intaasoo keliya ayaa lagaaga baahan yahay. Intaasaa dadnimadaada iyo damiirkaagaba ku cabiri kartaa.
Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta.
Fanaankan la yidhaahdo Marwaan Yare oo markaasi sheegaya gabadha inuu asaga mas-uul ka yahayna, arrintaas wax adduunka ka dhaca ma aha. Qof shacab ah oo qof kaleeta mas-uul ka noqonayo, meeshaan guri hooyada iyo aabbaha ay leeyihiin ma ahan oo qof mas-uul ah ka noqonayso adhayso qofka marti uu yahay, ma jirta waxaas. Gabadhan qalad ay gashay, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliyeed, ayay ku xadgudubtay. Aniga qofkan mas-uul ka ah iyo anigee marti ii tahay iyo waxaas wax shaqeynayo iyo wax adduunka ka dhacaba ma ahan. Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan tiktokarada ah, marka ay aadaan Hargeysa maxaa lagu sameeyaa? Waa la xiraa, xitaa ayagoo fanaaniin ahayn oo hees soo qaadin, ayagoon ku xadgudbin Somaliland maamulkooda, ayagoon aflagaadeen, ayagoon waxba sameyn.
Adigu sidee baad u aragtaa in showga Habboon Nuura xilligaaniba la cancel gareeyo oo laamihii amniga xitaa ay leeyihiin showgaasi ma qabsoomayo ilaa ay Habboon Nuura raaligelin ka bixiso wixii ay sameysay iyo heystii ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku soo cayday? Qaybta commentiga markaasi fikirkaaga inagula wadaaga, waa inoo muhiim. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.